Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Ogaal TV. Anigu waxaan Cabdifataax Cilmi Faarax. Waxaan soo qaadanaynaa qodobadii ugu dambeeyey ee wararka gudaha iyo sidoo kale caalamka. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah shirka Galmudug ka socda ee Mahad Salaad iyo Qorqoor oo laisku mari la'yahay. Galmudug miyay doonaysaa moodalka doorashada ay mucaaradku soo bandhigeen? Haddaba sidee waaye moodalka mucaaradka ee ay soo bandhigeen dabcan doorashada ah? Qodobada sidoo kale daawadayaal aan idiin hayno waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo yiri wasiir kasta waa inuu wataa laba qof oo markaasi baskoolada wata oo ilaal ahaan u wataa, lama ogolo qori. Waan isla eegi doonaa. Sidoo kale qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a waddankii ugu horreeyey ee Robert wasiir u magacaaba si loola dagaalamo musuq maasuqa iyo markaa laaluushka ayaa iminka ka cabaadaya laaluush iyo musuq maasuq badan oo waddankaasi hareeyey. Qodobada sidoo kale daawadayaal aan idiin hayno waxaa ka mid ah xageebuu ku dambeeyey dagaalkii afka ahaa ee u dhexeeyey Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaas Talyaaniga Giorgia Meloni. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa inta uu barnaamijkeena socdo ee daawadayaal kusoo dhowaada mar kale. Waa hagaag, aan soo qaadano kuna bilowno mucaaradka. Intaanan u gudbin waxaan u gudbaynaa Galmudug. Maxaa ka soconaya Galmudug? Waxaa ka soconaya agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee qaranka ayaa markaasi ku sugan halkaasi, isaga oo markaa dhexdhexaadin iyo wadaxaajoodyo kala duwan la leh dadka reer Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qorqor. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in laysku mari la'yahay hanaanka doorasho ee laga qabanayo halkaasi, maadaama reer Galmudug ay horay warbixino iyo warar kala duwan uga soo saareen sida ay rabaan in doorashada Galmudug ay u dhacdo. Haddaba Mahad Salaad oo dabcan wada fariimo Villa Soomaaliya ayaa halkaasi tegey, isaga oo markaasi lasoo sheegayo in ay ismari la'yihiin amaba ay markaasi la tilmaamayo inay ismari la'yihiin hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qorqor. Doorasho noocee ay rabaan reer Galmudug? Waxaa la leeyahay Galmudug waxay dhowdahay in laga qabto nidaamka doorasho ay soo bandhigeen mucaaradka, kaas oo dabcan dad badan ay ku tilmaamayaan inuu ka hufnaan badan yahay midka dowladda iminka ay wado. Waa marka loo eego qabiilka iyo sida ay kuraastooda u helayaan, iyo sidoo kale marka loo eego hanaanka 4.5 iyo marka loo eego deegaanka. Haddaba mucaaradka arrintaasi miyay, haddaba reer Galmudug arrintaasi miyay u dhuun duleelaan oo ay rabaan in uu markaasi doorashada noocaasi ay ka dhacdo? Waxaan ogeyn in odayaal fara badan ay halkan ku shireen magaalada Muqdisho, kadibna ay qaarkood aadeen Galmudug iyaga oo ka biyo diidsan nidaamka doorasho. Sababtuna waxaa waaye in reer Galmudug ay iminka diyaar u yihiin doorasho nidaamkeedu saxan yahay oo dhexda taalla, taasoo aan cidna loo jujuubeynin, loo qabanaynin, sida dad badan ay farta ku godayaan Aadan Madoobihii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa oo ku soo baxay Koonfur Galbeed. Waan arki doonaa wararka ka soo kordha kulanka Mahad Salaad, iyada oo weliba lasoo sheegayo in ra-iisul wasaaraha oo halkaasi booqan lahaa shalay uu baaqday, sidoo kale maantana uu baaqday. Berri ayaa la filayaa inuu aado, hase yeeshee waan sugnaa waxa ka soo kordha. Mahad Salaad ayaa halkaas uga sii horreeyey oo gogol xaar iyo waday dhaqdhaqaaqyo markaa rabay in uu ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyo, hase yeeshee taasi iminka wararka soo baxaya ka mid ma ahan. Waanse arki doonaa xaqiiqada iyo wararka soo baxa berrito iyo sidoo kale maanta gelinka dambaba. Waa hagaag daawadayaal, aan qodobkaasi intaasi kaga gudubno. Mucaaradka ayaa waxa ay soo bandhigeen model doorasho oo aad iyo aad markaa ugu dhow waaqaca xilligan ay ku jirto dalka ama waaqaca xilligan uu marayo dalka. Haddaba nidaamka doorasho ay mucaaradka soo bandhigeen oo ay baasgareeyeen madasha mustaqbalka ayaa waxaa la leeyahay waxa uu siinayaa xuquuqda qabiiladii iyo kuraastii ay lahaayeen, halka midka dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo ee qof iyo codkaana laga yaabo in markaasi dad oo kaaba qabiilada ama qabiilku uusan ku qanacsaneen in xisbiga markaasi ay wataan. Arrintaasoo dabcan keenaysa in markaa dad badan ay taageeraan nidaamka doorasho Ay soo bandhigayaan mucaaradka. Mucaaradka in badan waxaa lagu haystay nidaamka doorasho ay rabaan wax ma keensadaan, talama la yimaadaan, keliya waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhihi jiray maya iyo ma ogolin iyo ma dooneyno ayay ku ekaayeen. Iminkase xujadaasi waxay u muuqataa inay ka jawaabeen oo ay keeneen nidaam doorasho, kaasoo markaasi loo bandhigay adduunka iyo beesha caalamka ee waddankan taageerta. Waxaa jira shirar kala gaargaar ah oo lala yeelanayo mucaaradku gaar ahaan la yeelanayaan beesha caalamka iyo waddanka Turkiga oo markaan qaadanaya door dhexdhexaadin ah oo la leeyahay, kadib markii tuhno badan ay jireen oo mucaaradka ka imaanayay, kuwaasoo ku socday waddanka Turkiga, agabyadii la adeegsaday dagaalkii Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto Xasan Cali Kheyre, ayaa iminka Turkiga waxay rabaan inay midaas meesha ka saaraan. Fariimo badan oo ay mucaaradka u gudbiyeen dowladda waddankaasi Turkiga ee ku saabsanayd in markaasi dhexdhexaad ay ka noqdaan halka ay taageeri lahayn keliya dowladda, in markaasi ay noqdaan door dhexdhexaad ay qaataan, ayay hadda Turkigu waxay qaadanayaan door dhexdhexaada. Waana la sugayaa nidaamka doorashada ee lagu heshiin doono. Ma dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka tanaasuli doonta hanaankeeda doorasho ee qof iyo codka, mase mucaaradka tooda ayaa laga tanaasuli doonaa oo tan dowladda ay waddo ayaa la qaadi doonaa? Loolankaas adag iyo meesha uu ku dhammaadana waan arki doonaa. Waa hagaag. Markan waxaan u gudbaynaa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo leh Xamar looma ogolo qori, ma ogolin qori in la qaato, qori waa mamnuuc. Haddaba maxaa la ogol yahay? Wuxuu yidhi xitaa golaha wasiirada ee aan anigu ka tirsanahay looma ogola ilaaladooda inay qori qaataan. Wasiir kasta waa in markaasi uu wataa laba qof oo markaasi baskoolada ku hubeysan, lama ogolo qori. Arrintan ayuu wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kula dardaarmayey qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee nabad markaasi nabad ilaalinta ah ee markaa Xamar ayuu la hadlayey, waxaana uu kula dardaarmayey in magaalada gudaheeda aan la suurad xumeyn, amniguna uu soo hagaagay marba marka ka dambeysay. Sidaas darteed, isaga oo markaasi ka duulaya amniga caasimadda oo aad u soo kobcay oo dabcan waqti badan la geliyey, ayuu yiri waxaan maraynaa heer aan dhahno wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya looma ogole ilaaladooda inay qori qaataan. Laakiin sidee ku dhici kartaa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro badan oo maalin kasta aan aragno waxaa loo xiraa waddada, sidee ku dhici kartaa in laba qofood oo keliya oo ilaalo baskoolada ku hubeysan ay wataan? Arrintaas suuragal miya? Dabcan taas daawadayaal adinka ayaa ka jawaabi doona. In badan oo bulshadeena ka mid ah ee Soomaaliyeed aad baan u jeclaan lahayn, ama dadku aaday u jeclaan lahaayeen inay arkaan ilaalada madaxda oo qori aanan wadanin, sidoo kale askarta jigboontiyada joogta oo aan qori wadanin oo qofka qori lagu taagaynin, iyo aragtida qoriga laftirkiisa in markaa dadkana soo booqday ajaanibta ay noogu arkaan ayada laftirkeeda ceeb waaye. Qof kastaa ma rabiyo inuu qori arko. Marka xaaladaas oo kaleeto dabcan waan jeclaa lahayn, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waaye ma la gaaray xaaladaas meeshii ay ku imaan lahayd, iyada oo dhowaan isbuucyo ka hor ay magaalada Muqdisho mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya israsaaseen iyo madaafiic iyo wax walbaa ku dhex mareen oo dadka magaalada Muqdisho ay qaarkood barakaceen. Haddana sidee suurtagal ku tahay hadalka maanta wasiirka ee ka soo yeeraya? Macquul miya mase la gaaray xilligaasi? Adiga ayaa kuu daynayaa jawaabta su-aashaas. Waayahay, markaan daawadayaal waxaan isla aadaynaa waddankaasi Albania, waddankii ugu horreeyey ee robot wasiir u magacaaba si loola dagaalamo musuq maasuqa iyo laaluushka, ayaa iminka isla waddankaasi sidii la arki jiray si ka badan, kuwaas oo doonaya inay markaasi xukuumadda meesha ka baxdo, laga saaro. Dadku aad bay u careysan yihiin, waxaanay doonayaan in xukuumadda 24 saac gudahood markaas looga takhaluso. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi waa ninka intuu fakeray yiri robotkan wuxuu la dagaalami doonaa musuq maasuqa adduunka oo dhan aad looga hadalhayey. Dad badan oo ka mid a waddankaasi Albania bulshadooda ay aad u taageereen arrintaasi, dad badan oo kamidana halkaas ay kasoo horjeesteen. Waana waddankii ugu horreysay ee adduunka lala yaabo robot in laga dhigo wasiir. Sidaas darteed Wasiirkii robotka laga dhigay oo ku shaqaynayay aaladda garaadka macmalka ee AI-da loo yaqaano iyo xukuumaddiisa hadda bulshadii ayaa ka cabanaysa oo markaasi doonaysa. Dadku waxay yidhaahdeen iminka unbaan isxakameyn karnaa oo 24 saac gudahooda haddii markaa xukuumaddu aysan iscasilin oo xukuumad cusub la dooranin, waxaa iman doona wax lala yaabo oo Albania ka dhaca. Waddankeenna waa u naxaynaa, laakiin waxaan rabnaa inuuna dhaafo ra-iisul wasaaraha waddankaasi, ayay ku cataabayeen oo ay ayagoo caraysan oo bannaanka jooga dhahayeen. Intaasi aynu kaga gudubno waddankaasi ee musuq maasuqa dadkoodu ay ka cabanayaan ee Albania. Markan waxaan aadaynaa halkeebuu ku dambeeyey dagaalkii Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Talyaaniga Giorgia Meloni. Giorgia Meloni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa dhex maray dagaal adag oo baraha bulshada iyo qoraallo ah. Laakiin halkee buu ka soo bilowday? Haddaba Donald Trump ayaa waxaa wax laga weydiiyey oo weriye Talyaani ah oo weydiiyey: "Madaxweyne Trumpow, haddaay waxaan arkaya adiga iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo isku buuqbuuqaya, gacmaha taagtaagaya oo xaaladiinu aysan hagaagsanayn, maxaa dhacay oo idin dhex maray?" Markaas Donald Trumpna nin hadalka la baqo oo maahan, waa og tahay, nin dadka uu rabo iska maaga waayo, xitaa annagoo Soomaali ah na maagay. Markaasu wuxuu yidhi: "Gabadhan ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ah waxay iga baryeysay oo ay iga daba calaacalaysay inaan hal mar sawir la galo, anigana arrintaasaa dhibsanayo. Markii dambe ayaan isaga ogolaaday anigoo iska xishmeynaya arrintaas." Marka baraha hadalkaasi baraha bulshada oo dhan oo qabsaday, Twitterka hadhiin, hadal viral oo noqday. Ra-iisul wasaarihii Talyaaniga oo ciwaanadii dhan oo qabsaday, ra-iisul wasaarihii Talyaaniga oo muxuu ahaa sawir ka codsatay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay inay sawir ka codsatay Giorgia Meloni, ciwaanadii dunida oo dhan ayuu qabsaday. Sidaas darteed Giorgia Meloni waxay ku khasbanaatay inay soo jawaabto. Mobilkeedii qabsatay, muuqaal ay dhac ku soo siisay. Saddex arrin ay ka hadashay. Saddex arrin waa beenaynta arrinta Donald Trump. Waxay tiri: "Waxba kama jiraan, waa ku turkuteen inaan aniga sawir ka codsaday Donald Trump." Midda labaadna waxay tiri: "Ninkan waxaa la yaabay siduu u bahdilo xulafadiisa, oo aniga Talyaaniga aan ka mid nahay waayo, xulafadiisa siduu u bahdilo aad baan ula yaabay," tiri. Sidoo kaleeto waxay kusoo gabagabaysay tiri: "Aniga iyo Talyaaniga marnaba wax ma barnin, ma barinin, weligeedna ma bari doono." Waa hagaag. Marka arrintaas halkaas marayso ayaa Donald Trump haddana shalay soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Markii haddii aan ogolaan lahaa Iiraan u ogolaan lahaa hubka nuclearka, Talyaaniga 3 daqiiqo gudahood wuxuu noqon lahaa waddanaan waxba ka jirin oo baaba'ay." Giorgia Meloni haddana waa soo jawaabtay. Odagaan way ogtahay meesha uu galayo. Markaas waxay tiri: "Inta diiwaan gashanay haysata hubka nuclearka, wadankii ugu horreeyey ee isticmaala ee adeegsada hubka nuclearka waa Maraykanka, sababtoo ah Jaban Hiroshima iyo Nagasaki ayuu ku dhuftay." Dagaalka marka wuxuu noqday hiid kulal. Annagu cid kale oo adeegsata hubka nuclearka ma haysano waay. Dadkan way ku hanjabi jireen, laakiin ciddii isticmaashay ficliyan waa Maraykanka oo dembigaas uu dusha ka saaran yahay. Arrintaas markay meesha marayso, Donald Trump aa soo gabagabeeyey. Donald Trump wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: "Maxaa isku maagteen adi iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga?" Wuxuu yidhi: "Xilligii aan ku jirnay dagaalkii Iiraan, annaga iyo Israa'iil, Talyaaniga waxay noo diideen inaan adeegsano hawadooda, saldhigyadooda inaan isticmaalno ayay noo diideen. Marka Talyaanigu waa fuliyiin, waana ognahay," uu yidhi. Arrintaas muxuu ahaa waana noo xisaabsanta. Hadda marka waxaa la sugayaa jawaabtii ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ee kasii lahayd. Ogow, hadalladaas laisku tuurtuuraayo labada wadan xiriirkooda gaabis oo gale, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga oo booqasho uu ku tegi lahaa Maraykanka laga celiyey sabab la xiriira bahdilaadaas uu reer Talyaani bahdilay madaxweynaha Maraykanka. Annaga meeqoo noo geystaa? Cid la hadlaysa maaragteen? Soomaali maalin kasta faraw ka baxa. Marka daawadayaal, intaasa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta aan kusoo qaadanay qodobo xasaasi.